Weli waxaa iska soo dabadhacaya dadka ay saameynta ku reebtay abaaraha iyo biyo-la'aanta ka jira qaybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale dadka ay saameeyeen biyo-la'aanta ay ka mid tahay magaalada Beledweyne ee caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama ay isbedeleen dhadhankii midabka webiga Shabeelle oo maro bartamaha Beledweyne, taasoo saameysay in dadka ku dhaqan magaalada ay cabi waayaan biyaha webiga Shabeelle.
Booyadii labaad ay noo keenaan mashruuca ay wadaan oo ah muxuu ahaaye waraabiye. Nin muxsina hadda soo gaarsiiyey booyadda lasay noo sheegeen, Cabdullaahi Qubqalax. Cabdullaahi Qubqalax waxaa ku ducaynayo agoontaas oo wiilal iyo gabdho leh. Xarunta waxaa ku xaraysan 79 wiil iyo 33 gabdhood, 110 wiil, 112 agoona oo aabbala'aana ayaa Ilaahay waxaa kaaga barya in Ilaahay dembigaaga dhaafo.
Waa geesinimo dheeri ah. Sadaqada nin walba ma bixin karo, waxay u baahan tahay geesinimo dheeriya iyo iimaan xooggan oo la xujaysto.
Dhallinyaradii biyaha qaybiye ayaa iyagana sheegay.
Sidaa ka waraysaan, maalmahan waxaa socda mashruuc la yidhaahdo Waraabiye oo ururka Midnimada Hiiraan ay u gurmanayeen dadka tabaalaysan ee biilaanta webiga Shabeelle saamaysay. Taas beddelkeeda maanta waxaan u soo gurmanay oon biyo keennay xarunta kolleejka Ugaas Khaliif, biyahaas oo soo sadaqaysanin muxsina.
Annagoo jaaniskan ka faa'iidaysanayo biyodhaaminta mashruuca maanta aan ku qabannay, waxaan ugu mahad celinaynaa walaalkan Cabdullahi Qubqalax oo ah samafale jeclaaday inuu macnaha ummaddiisa wax gaarsiiyo, noona soo wakiishayna maanta soo gaarsiinay biyodhaamintan kollejkan agoonta ah.
Ninka lacagta biyahan lagu dhaamina soo sadaqaystay ee soo marsiiyey ururka Midnimada Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Qubqalax, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ardada halkan ku jirto oo agoonta ahna way u ducaynayaan. Waxaan leenahay meeshaad ka soo bixisay beddel kheyr qabo. Dadka sidiisoo kaleetood ah oo muxsiniinta ahna waxaa looga baahan yahay inay ku daysadaan dadkooda tabaalaysan, agoonta, danyarta, barakacayaasha inay caawiyaan. Runtii bishan waa bisha maaragtay la sheego inay aad ay u kulushahay.
Si kastaba hatee, marka laga soo tago gurmadka biyo dhaaminta ay sameeyeen dhallinyarada Midnimada Hiiraan oo labadii toddobaad ee aan soo dhaafnay gurmad biyaha ka wada Beledweyn, ma jirta weli wax gargaar biyaha oo ay sameeyeen hay'adaha samafalka ee ka howlgala gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo xukumo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana saacadii aan soo dhaafnay iska soo dabadhacaysa qeyldhaanta ka imaanaysa deegaanada ka baxsan magaalada, maadaama abaar baahsan ay jirta. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.